Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wararkii gagaabnaa ee ku saabsanaa xogaha ee caalamka kubadda cagta iyo waxyaabaha ay qoreen saxaafadda iyo warbaahinada laga leeyahay dunyada oo ku saabsan kubadda cagta. Sida laga soo xigto warbaahinta, kooxda Chelsea ayaa aada ugu dhow inay ku guuleysato qandaraaska ee ku raadineyso laacibka heerka caalami ee dalka England, ciyaaryahanka khadka dhexe West Ham Danny Rice, suuqa xagaaga soo socda. Danny Rice ayaa waxaa u hartay 18 bilood qandaraaska West Ham uu kula jiro, kaasi oo dhacaya Juun 30-ka, bisha Juun 30-ka 2024-ka, iyadoo laga yaabo inuu cusbooneysiiyo sanad dheeri ah. Sida laga soo xigto wargeyska British The Sun ayaa waxaa la yiray in Chelsea ay murtaax ay ku tahay nafsiyan, maadaama ay heli doonto saxiixa Danny Rice, si xoogan u muujinaysa inay ayada keliya ay tahay kooxda ugu dhow markii loo eego dhanka Man United oo kooxdaasi tartan kula jirto inay helaan laacibkaasi. Wargeyska ayaa sheegay in Chelsea ay rajo weyn ka qabto in shuruudaha ay dhammaystirayso heshiiska, rajadeedana ay muuqato mid ay gaarayso haddii ay laacibkaasi maamulka Londoniga oo ogolaado inay iibiso ciyaaryahankaasi West Ham. Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa in laacibkani muddo dheer ee raadinaysay, islamarkaana kooxda West Ham ee diidi jirtay inay beeciso, balse haatan laacibka ayaa diidan inuu cusbooneysiiyo qandaraaska kula jiro kooxdaasi West Ham. Dhowr jeerna loo soo bandhigay inuu cusbooneysiiyo, balse laacibka ayaa ka hor imaanaya inuu cusbooneysiiyo. Sidaasna kooxda waxay diidan tahay inuu laacibkaasi bilmajaan oo ku baxo. Danny Cole wuxuu ku dhawaaqay "Jooji ixtiraam darada magaceyga" kadib markii la barbardhigay Darwin Núñez. Halyeyga Manchester United ayaa dhaliyey 187 gool Premier League inta lagu guda jiray xirfadiisa ciyaareed ee heerka sare England. Darwin Núñez ayaa asina waqti ku qaadatay inuu la qabsado nolosha Liverpool tani iyo 80 malyan oo jineeh ula soo wareegeen Benfica, inkastoo uu si qurux badan u muuqday. Kadib markii xiddiga reer Uruguay lala mid dhigay Cole, taageeraha bulshada 51 jirkan ayaa ka hadlay arrinkani, wuxuuna bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Cole Núñez, ma hubaa in aan nahay same?" ayuu kusoo qoray, asigoo soo saaray calaamad istifhaam. Isku tutuurka hadalkan ayaa yimid kadib markii ciyaartii Liverpool iyo Man City ay soo khasaartay Liverpool, halkaasina Núñez oo ku dhameeyey. Kooxda reer England Wolverhampton ayaa bayaan rasmi ah ee maanta Axad ay soo saartay ku dhawaaqday inay heshiis la saxiixatay xiddiga reer Brazilian ee Matheus Cunha, kaasi oo ka yimid Atletico Madrid. Cunha ayaa awoodi doona inuu la ciyaaro Wolverhampton laga bilaabo 1-ga bisha Janaayo ee soo socoto, kadib markii ay la saxiixdeen oo kusoo biiray kooxda Ingiriiska asigoo ka yimid Atletico Madrid. Kooxda Wolverhampton ayaa bayaankeeda rasmiga ah kusoo qortay barteeda Twitterka ee kooxda, islamarkaana ku dhawaaqday inay heshiiskaasi la gashay ciyaaryahanka reer Brazilian. Wolverhampton ayaa bayaankaasi ku sheegtay in Matheus waxa uu noqday heshiiskii ugu horeeyay Login Labojonti, maadaama uu kusoo biiri doono laga bilaabo 1-ga January. Wuxuu intaasi ku daray ciyaaryahanka heerka caalamiga ah ee dalka Brazil wuxuu u safraa UK, wuxuuna soo gabgabeynayaa tijaabada caafimaad horaantii isbuuca, asiga oo soo gabgabeeyey heshiiskii kusoo biiridda tooska ahayd, wuxuuna noqon doonaa heshiiskii joogtada ahaa ilaa iyo 2027-ka, waa haddii qodobada qaarkooda la soo saaro. Waxaana xusid mudan in ciyaaryahanka Thomas Cole oo la saftay Atletico Madrid 17 kulan oo la ciyaaray tartamada dhammaan, wax gool ahna ma dhalinin, aan ka ahayn laba caawinaad oo sameeyey oo keliya.
Wargeyska Talyaaniga ayaa sheegay in Chelsea aysan dhib ku qabin inay iibiso ciyaaryahankeeda heerka caalamiga ah ee Senegaaliga Koulibaly oo 6 bilood kaliya ee la safnayay kooxda Londoniga. Koulibaly ayaa xagaagii hore Chelsea kaga soo biiray Napoli lacag dhan 40,000 malyan oo euro. Sida laga soo xigtay shabakada Talyaaniga Calcio Mercato, Chelsea kuma qanacsana waxa Koulibaly uu soo bandhigay inta oo xilli ciyaareedka ugu dambeeyay oo la safnaa. Wax dhibna kuma qabto Koulibaly inay iibiso xagaagani amba seefka soo socda. Mas'uul ka tirsan kooxda Chelsea ayaa wuxuu aaminsan yahay in difaacani uu sameynin wax horumar ah 31 jirkan difaaca, sidaas darteedna ay ka dhab tahay inay iibiso ayna ka fiirsatay si fiican. Waxaa xusud mudan in kooxda Juventus tani iyo sanadkii hore ee daneynaysay inay ka qayb qaato Koulibaly difaacyadeeda, islamarkaana ku xoojiso tartamada horyaalka Talyaaniga iyo Championkaba. Waxaana xusid mudan in Koulibaly 9 kulan oo ka qayb galay Chelsea oo ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska, wuxuuna dhaliyay hal gool oo keliya. Sidoo kale Koulibaly ayaa wuxuu ka qayb galay 4 kulan oo Blues la sheegay inay u tartantay Champions League. Xiriirka kubadda cagta Brazil ayaa ku fikiraya inay heshiis la gaaraan tababaraha reer Faransiis Zinedine Zidane oo hogaamiya xulka qaranka Brazil muddada soo socota, kadib markii uu ka tagay tababarihii hore ee Tite. Tite ayaa ka tagay shaqada tababarnimo xulka qaranka Brazil kadib markii oo ciyaaraha Brazil ay iskaga baxeen tartanka koobka adduunka Qatar 2022 wareegii 16aad oo ku gacan seeray xulkaasi Kurwaatiga. Sida laga soo xigtay wargeyska Liyad ee xiriirka kubadda cagta Brazil ayaa doonaya in Faransiiskani Zinedine Zidane uu hogaamiyo kooxda Samba islamarkaana bedela Tite. Xiriirka kubadda cagta Brazil ayaa doonaya inay qandaraas la galaan tababaraha caanka ah uuna hogaamiyo Samba, waxaana warar jira waxaana lala xiriirinayaa inuu jiro Pep Guardiola, sidoo kale Carlo Ancelotti iyo Thomas Tuchel iyo Mojtini Pochettino. FC Barcelona ayaa ka laabatay fikirka ahaa inay heshiis la gasho xiddiga heerka caalami ee Jarmalka Gundogan, islamarkaana ah khadka dhexe ee Manchester City suuqa jiilaalka ee soo socda. Inkasta oo doonaya tababaraha kooxda Xavi Hernandez inuu la soo wareego xilliga jiilaalka. Qandaraaska Gundogan ee Manchester City wuxuu dhacayaa xagaaga sanadka soo socda 2023-ka. Xiddiga reer Jarmal ayaana weli saxiixin qandaraas cusub. Xavi Hernandez, tababaraha Barcelona, ayaa sheegay in maamulka kooxda Catalonia uu dooneynin inuu kusoo daro. Wargeyska ayaa sharxay sababta ka dambeysay in kooxda Catalonia ay ka laabato ku darsashada Gundogan, taasi oo ah inuu gaadhay sanadkii 32aad. Kooxda Catalonia ayaa waxay iska ilaalinaysaa laacibiinta da'dooda aad u weynaatay, maadaama ay kooxda haatan ay ku sugan yihiin laacibiinta Lewandowski, Sergio Busquets, Jordi Alba iyo Sergi Roberto. Gundogan waxa uu Manchester City 6 sano ka hor kaga soo biiray Borussia Dortmund 27 malyan oo euro. 6dii sano ee lasoo dhaafay, Gundogan ayaa u saftay 274 kulan kooxdiisa heysata horyaalka England, isaga oo dhaliyay 51 gool iyo caawin dhan 35 caawin. Kooxda laga leeyahay dalka Sacuudiga Al Nassr ayaa qorsheynaysa inay la saxiixato laacibka khadka dhexe reer Faransa N'Golo Kante, ciyaaryahanka khadka dhexe Chelsea, inta lagu guda jiro xilliga kala iibsiga ee soo aadan. N'Golo Kante ayaa qandaraas kula jira Chelsea kaasi oo ku eg xilli ciyaareedka 2023, taasi oo micnaheedu yahay inuu laacibka xaq u leeyahay inuu bilaash ku saxiixdo January Ee soo socda suuqa kala iibsiga, islamarkaana si rasmi ah ula wareegi karto. Wargees laga leeyahay dalka Faransiiska oo la yiraahdo Foot Mercato, kooxda Sacuudiga Al Nassr ayaa mucjiso xiise weyn leh ku jirta N'Golo Kante. Al Nassr ayaa dooneysa in Kante oo ka mid noqdo safkeeda aynu kusoo darto kooxda ee January, waxaana ciyaaryahanka khadka dhexe Faransiiska aada u daneynayo kooxda ee Barcelona Spanish. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona laga yaabaa inay awoodi weysay inay hesho saxiixa N'Golo Kante sababta la xiriirto dhaqaale xumada haysato, islamarkaana walaac sharciga dhaqaalaha wanaag ee Spain. Waxaa xusid mudan in Al Nassr Sacuudi ee aada dadaal ugu jirto sida u heli lahayd laacibka xidiga Cristiano Ronaldo. Intaas ayuu ku ekaa warkeena maanta, daawadayaasheena qiimaha iyo khadaradina mudan. Like noo dadaal, subscribe la wadaaga asxaabteena, kuna saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.